Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Qodobada wararkan aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah diyaaradaha Bayraktar TB2 ee laga leeyahay dalka Turkiga oo bedelay jihadii uu ku socday dagaalkii dalka Etoobiya, xoogaga Tigreega ama TPLF ama magaca kale la baxay ee TDF, kuwaas oo la holin la'aa wixii ka horeeyey toddobaadkan oo daawadayaal u muuqanaya kuwo firxad ah. Tigreega oo dhufayse waaweyn oo dhulka hoose oo ay qoteen isaga sii baxaya. Diyaaradaha TB2 waa Bayraktar TB2 oo burbur xoogan u geystay dhammaan fariisimihii iyo agagii hore ay ku sugnaayeen ciidamada Tigreega, kuwaasi oo weliba rabay inay weji haystaan furimaha ay markaasi rabeen inay qabsadaan ama xoogga ay saarayeen, waa aagga Mille iyo weliba dhanka Addis Ababa oo ay ku wajahnaayeen. Dhinaca kale, xaggii dambe ee dhabarkooda ah oo ay ka helayeen saadka gurmadka iyo weliba xeryihii tababaro ee ku yaalay magaalooyinka kala gedisan ee gobolka Tigreega sida Maqele iyo weliba Aksum oo ay ka socdaan duqaymo ba'an oo har iyo habeen ah, kuwaas oo ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo dhammaanba la burburiyey aagagii iyo weliba meelihii fadhiyadooda ah. Dowladda dalka Turkiga diyaaradaheeda Bayraktar TB2 inta dowlad ee ayada oo liici rabta ay markaasi kaga fujiyeen amaba ay usoo hoyeen guul taariikhi ah ayaynu isdul taagi doonaa, sida dowladihii Libiya, xukuumaddii Libiya 2019-kii ilaa 20-kii dagaalku ku socday, xukuumadda Azerbaijan oo dhulkeedii soo ceshatay, iyo Etoobiya oo haatan ay badbaadiyeen, iyo weliba jabhaddii mucaaradka ahayd ee la dagaalamaysay Bashaar al Asad, islamarkaana ilaa iyo hadda xoogga ku haysata waqooyiga Syria. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah laba dhacdo oo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda sida lagu eedeeyey, inkastoo haatan lasoo qabqabtay. Islamarkaana daawadayaal, taliska gobolka ee ka howlgala gobolka Banaadir ee booliska Soomaaliyeed iyo weliba maamulka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir oo ka hadlay ayaad wararkeena ku daawan doontaan, xubnihii falalkaas geystay oo gacanta lagu soo dhigay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo ayaad sidoo kale wararkeena ku daawan doontaan. Balse intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tidhaahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Waa tahay, aynu ku horeyno daawadayaal. Fallaagada Tigreega ee 27-kii sano ee lasoo dhaafay, tan iyo intii laga soo gaarayay 2018-kii iyo bilowgii horaantii 1991-dii sida xoogga uga talinayay dalka Etoobiya, intii ay xukunka ama talada waddankaasi hayeen waxay geysteen gaboodfallo, waxay geysteen musuq maasuq baahsan, aruursiga xoolihii ka dhexeeyey dalka Etoobiya iyo weliba dhisidda ciidamo ay u badan yihiin iyagu, aruursiga qalabkii dalka Etoobiya, gaar ahaan hubkii difaaca. Waxay taasi dhalisay inay ahaadaan xoogagani kuwo aada u xoog badan, xeeladooduna ay tahay mid sii siyaaday maadaama ay ka faa'iidaysteen intii ay hayeen xukunka dalka Etoobiya. Dagaalo aada u culus ayaa soconaya, kuwaas oo soo bilowday Nofembar sanadkii 2020-kii, kadib markii ay laayeen ciidamo badan oo ku sugnaa gudaha gobolkooda, kuwaas oo loo geeyey markii hore colaad ay abuureen kooxdii TPLF oo ay la galeen dalka Eritrea iyo weliba markaasi xukuumadooda oo uu hogaaminayo Isaias Afwerki, kaasoo barisamaadka isla soo ahaayeen saaxiibo dhow, waa isaga iyo Meles Zenawi, islamarkaana ay ahaayeen jabhado wada jira oo la dagaalama xukuumaddii Mingista Haile Mariam, xilligaasoo markay ku guuleysteen 91-dii inay qabsadaan dalka Etoobiya ay kala gooyeen oo ay Eritrea ay la go'day qeybteedii, halka intii soo hartayna daawadayaal ay hogaaminayeen Tigreegu. Si kastoo ahaataba, xoogaga Tigreega oo Nofembar 2020 lagu jabiyey dagaaladii lagu qaaday Makelle ayaa daawadayaal muddo kadib caawimaad iyo taakulo ay ka heleen reer galbeedka, hadday ahaan lahayd dhanka afka oo dhanka warbaahinta ah iyo weliba qalab la siiyey oo siyaabo qarsoodi ah loo siiyey, meelo kala gedisanna loo soo marsiiyey sida Suudaan iyo weliba meelo kala gedisan, ayaa daawadayaal xogaga Tigreeg waxay ku guuleysteen in ciidamadii ku sugnaa gobolkooda ay khasaare aada u weyn ay u geystaan, gaar ahaan waxaa loo yaqaano guerrilla fighting ama jabhadeen ay ka bilaabeen halkaas, iyada oo shacabkii maatada loo haystay ay askarta dowladda wax ka leynayeen. Waxayna taasi khasabtay daawadayaal dhowr bilood ka hor in ay kasoo baxaan ciidamadii dowladda ee dalka Etoobiya. Balse Tigreega oo taas u fasirtay inay tahay jab guud iyo weliba niyad jab ku dhacay ciidankii ayaa waxay go'aansadeen in ay horey usoo galaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta si ay u qabsadaan guud ahaan dalka Etoobiya oo ay xukunkiisa kasii maqan yihiin muddo ku siman 3 sano, islamarkaana ay mar kale u qabsadaan talada Etoobiya. Soo laabashada TDF ama Tigreega.
Waxay culays ku tahay gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika, waxayna daawadayaal ay godob aan marnaba mahadha ah oo lama ilaawaan ay ka galeen dadka Soomaaliyeed, Suudaaniyiinta iyo weliba dadka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa Soomaali Galbeed iyo kuwa ku sugan Somali Republic, intaba dhibaato ayay u geysteen. Marka daawadayaal soo laabashadooda laga hadlayana, ummadda Soomaaliyeed guud ahaantood qalbiga ayaa damqanaya, maadaama xoogagani aysan ahayn kuwa marka Geeska Afrika leeyahay Soomaalida oo kale xoog ku muquuni kara, balse siyaasadda qaybi oo xukun iyo weliba kala jajabi iyo isku dirka ayay aada ugu dheereeyeen, xariifiinna ku ahaayeen. Qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada oo ayaguna sidoo kale u arkaya khatar aada u weyn oo Geeska Afrika mar soo martay iyo Itoobiyaba aan jeclayn inay xukunka kusoo laabtaan ayaa dagaal culus kala hortegay. Canfarta oo ay rabeen in ay gumeeyaan, gaar ahaan ay qabsadaan dariiqa isku xidhay Jabuuti iyo weliba dalka Etoobiya, gaar ahaan aagga Mille, ayaa iyaguna jilbaha aastay, waxayna taakulo iyo caawimaad dheeriya oo nafhornimo leh ay siiyeen ciidamada dowladda Etoobiya. Dagaalo ay soo qaadeen ayay xoogaga Tigreegu waxay guule kaga sameeyeen dhanka wadada aadaysa Addis Ababa. Amxaarada ayaa loo arkay inay yihiin kuwo aada u jilicsan marka la eego tiradooda, balse tayadoodu ay hooseyso marka la eego sida fudud oo lagu qabsaday gebi ahaanba deegaanadii ka tirsanaa kilirkooda. Laakiin xagga Canfarta oo tiradoodu ay tahay kuwo kooban oo 900,000 oo population lagu qiyaaso ayaa ku guuleystay in ay jabiyaan xoogagii Tigreega, maadaama dhulkooda uu yahay dhul buuraley oo saxaraha, iyagana lagu tilmaamo inay yihiin bulsho sida Soomaalida oo kale ah oo dagaalka ku fiican. Tigreega oo niyad wanaag ka qaaday qabsashadii deegaanada Canfarta ay ka qabsadeen, aan Amxaarada ay ka qabsadeen, ayaa ku guuldaraystay inay wax guul ah kasoo hoyaan dhanka deegaanka Canfarta. Waxaa intaasi daawadayaal kusoo biiray, inkastoo ay niyad jabsaneyd xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayo Addis Ababa, maadaama jidka Addis Ababa gala ay si xawli ah oo xawaare degdeg ah ay kusoo socdeen Tigreegu, ayna marayeen meel Debre Birhan korkeeda ah. Waxay wax waliba isbedeleen markii ay imaadeen diyaaradaha Bayraktar TB2. Etoobiya oo horey gacanta ugu haysatay diyaaradaha kala ah daawadayaal, diyaaradaha China sameyga ah iyo weliba kuwa Iiraan, ayaa waxay ku guuleysan weysay inay burburiso ama ay ka hortagto khatarta maalinba maalinta kasii dambeysay kusoo siqaysay dhanka Addis Ababa. Balse sideed diyaaradood ilaa iyo lix diyaaradood inta udhexaysa oo laga keenay dalka Turkiga, islamarkaana ah Bayraktar TB2, ayaa waxay jihada dagaalka ay u bedeleen si nooc kale ah. Waxay si degdega daawadayaal u burburiyeen gebi ahaanba dhufaysyadii Tigreega, maadaama loo sababeynayo kaamirooyinka ku xiran inay ka taya badan yihiin xitaa kuwa Maraykanka, iska daa kuwo kale. Ayaa daawadayaal waxaa u suurta gashay in ay diyaaradahani ay burburiyaan gebi ahaanba dhufaysyadii ay ku sugnaayeen ciidamada Tigreega. Sidoo kale waxay si fudud usoo burburinayeen Mekele iyo weliba Aksum, xerooyin ciidan oo u dhow ereyadaas ayay ka geysteen duqeymo aada u culus. Sidoo kale aagagii Mille ee markii horeba Canfartu jilbaha u haysatay, iyadoo ciidamada dowladda Etoobiya kaashanaysa, ayay gebi ahaanba daawadayaal ciidamadii Tigreega ee ku sugnaa, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul saxara oo aan cagaarnayn marka la eego sida kilarka Amxaarada iyo Oromada, waxaa si fudud loo arki karay gebi ahaanba ciidamada Tigreega ee halkaa ku sugan. Ciidamada eeriyadaasi ku sugnaa ayaa laga dhigay wax la burburiyo oo la baabi'iyey, wax dhintay, wax dhaawaca iyo weliba qayb firxatay, iyadoo qalab badan oo tawaangi iyo hub culus isugu jira lagala haray. Waxaa intaas usii dheereed madaafiic lagu hogaamiyey, waxaana wax waliba ay sii bedeleen amaba daawadayaal Abiy Axmed uu moral fiican helay marka uu arkay tallaabooyinka ay qaadayaan diyaaradahan oo kasoo kacayay saldhig ku yaala aagga Harar. Aagga Harar oo ah saldhig markaasi weyn oo ay diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee dalka Etoobiya ay u adeegsanayso TPLF-ta ka kacayay. Haddaba haddii aynu eegno deegaanadii ugu dambeysay ee saacadihii lasoo dhaafay daawadayaal la qabsaday oo maanta ah, ayaa waxa ay kala yihiin in Amxaarada markaasi kililkooda marka la eego laga qabsaday deegaanada kale ah Ataye, Sembete, Jawha, Karakore, Kon, Dawunta iyo weliba Lugama. Ereyada kale oo la qabsaday ayaa waxaa ka mid ah daawadayaal Jafa Robit iyo weliba Mahal Meda, Harbu iyo Kawewe iyo aan idhaahday Kakewe. Qaybahan oo dhan ayaa ah qaybihii ugu dambeysay ee dagaaladii hadda lagu qabsaday, iyadoo deegaanadii kale ee horey loo qabsaday ay ka mid ahaayeen aagga Showa Front oo ah Moseso Molale iyo weliba Showa Robit iyo Rasa, halka dhinaca kale daawadayaal laga qabsaday aagaga Werilo oo kale ahaa Chama Digelo, Werilo iyo weliba Genete, Finjofto, Aqeseta.
Gebi ahaanba dhinacyadan iyo aagagan la qabsaday ee dagaalada looga qabsaday xogaga TPLF ayaa waxay ahaayeen aagagii qayb waxay ahaayeen dhinaca wajahada Addis Ababa soo xigta, halka dhinaca kalena ay ahayd dhinaca Canfarta. Haddaba dhinaca Canfarta, daawadayaal, waxay ugu muhiimsan ee u socdeen ayaa waxay ahayd wadada isku xirta Jabuuti iyo weliba Etoobiya inay jaraan, maadaama Etoobiya dal badxirana ay tahay, waxa ugu badan oo dalkaasi soo gala ama waxa laga dhoofinayana laga dhoofiyo dekedaha dalka Jabuuti, halka waxa ay la soo degaysana lagala soo dego, ay inta badan kala soo degto dekedaha Jabuuti. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, xoogagan ayaa waxa waxyaabaha kaloo lagu adeynayo ka mid ah magaalooyinka gebi ahaanba laga saaray sida Shewa Robit iyo weliba gebi ahaanba deegaanada ay haysteen oo ay ka mid tahay Kimisi iyo magaalooyin kale oo Debresina ay ka mid tahay. Gebi ahaanba waa ay burburiyeen, daawadayaal, magaalooyinka gudahooda suuqyadoodii iyo bakhaaradoodii inay burburiyeen ay dowladda dalka Etoobiya ay ku eedeysay. Waa ay jujubiyeen, wax kastana waa ay burburiyeen, hantidiina waa ay billiqaysteen, wax walbana waa ay qaateen ayay dhaheen saraakiil sarsare oo la hadashay warbaahinta Amxaarada. Inkastoo Tigreegu dhankooda ku eedeeyay, daawadayaal, dowladda dalka Etoobiya oo ay ku sheegeen inay diyaarado daroona ah ku burburisay. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, xoogagan Tigreega khatar aad u weyn ayay waxay ku yihiin guud ahaan Geeska Afrika. Waxay khatar ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, oo ay qaar ay xiniyaha ka garaacaan iyo qaar ay xirxiraan. Waa la ogyahay inta qof ay jeel Ogaadeen ay ku dileen iyo inta jeer ay Soomaalida xuduud beenaadka joogta ay Cabdi Iley xilligiisa ay ka shaqeeyeen in dadka laysku laayo walaalaha ee Soomaaliya. Sidoo kale 50,000 oo ah Xamar ay ku xasuuqeen samaynta ama abuuritaanka federaalo yaryar ah oo ayaga u dhaga nugul oo dowladnimada Soomaaliya ku caasiya oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed. Federaalka dalka uu qaatay oo dhan iyagaa keenay, waxayna ugu talagaleen inay Soomaaliya ka dhigaan mandiqado yaryar oo ay qaybiyeen oo ay qaybiyo xukun ah, ummadda Soomaaliyeedna mar walba isku diraan. Gebi ahaanba waxaa la ogyahay xogagii ku sugnaa Garowe, Kismaayo, Hargeysa gebi ahaanba inay u ahaayeen daacad oo ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Baydhabo ay markii dambe isku ballaariyeen, inkastoo hadda laga raystay. Haddaba soo laabashada xoogagani ummadda Soomaaliyeed wad ayay u tahay, mana ahan ummad si caadiya kuusoo hujuumaysa oo dagaal foolka fool ah kula geli karta, oo waa nimanka Canfar oo 900,000 ah oo dadka gobolka Bari ku nool ay isleegyihiin iska celin weysay oo ku jabtay. Laakiin waa ummad siyaasadoodu ay tahay mid gaamurtay. Dadka falanqeeyana waxayba sheegeen dhaqanba inay u leeyihiin, maba yaqaanaan inay joogaan oo meel caadiya dalkooda ku ekaadaan ee siyaasadda qayb iyo xukun ah iyo inay geesaha ku faafaan dhaqan ah ayay leeyihiin. Waxyaabaha aadka loogu eedeynaya waxaa ka mid ah xuduudda hadda Suudaan iyo Etoobiya isku haystaan, gobolka Alfashaqa, dhul 180 kilomitr ka badan ayay xog uga qaateen Suudaan xilligii qallaasuu ka taagnaa Cumar Albashiir intay xoogaa yaroo lacaga siiyeen. Waxyaabaha ay ku guuleysteen Siyu Musfinkii la dili jiray oo dagaaladan ku dhiman jiray, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ee calanka Etoobiya ka taagay markii ugu horreysay madaxtooyada Soomaaliya ee safaaradda ku guuleystay in madaxtooyada Soomaaliya la dejiyo xilliga Cabdullahi Yuusuf. Ninkaas wuxuu ku guuleystay Juba Suudaan iyo Suudaan inuu kala gooyo si uu dalka weyn ee Suudaan uu u qaybiyo, isagoo fulinaya siyaasaddii markaasi Meles Zenawi. Haddaba markaan eegno, daawadayaal, isbedelada guuleed ee uu horseedeen diyaaradaha caalamiga ee laga daba dhacay ee Bayraktar TB2 kama soo bilaabanayaan dalka Etoobiya. Waxaan dib idin xusuusinaynaa sanadihii 2018-kii, 2019-kii iyo 2020-kii xukuumaddii Libiya ee uu hogaaminayay Faiz Siraaj oo xilligaa la daalaa dhacaysa guluf culus oo ku qaaday Khaliifa Xaftar oo kasoo qaaday dhanka bariga, maadaama uu deegaanada kasoo jeeday, islamarkaana ilaa Tarabulus uu ku tegay, isagoo ay weliba ay garab siinayaan dowladaha Faransiiska, Masar iyo weliba Imaaraadka, oo xitaa diyaarado la siiyey aan duuliya lahayn oo hub iyo lacag badan la siiyey. Ayaa, daawadayaal, markii Qaramada Midoobey waxba ka qaban weysay qaylo dhaantii Faiz Siraaj oo ay qayladoodii dhaantoodii la maqli waayey oo dowladda hala badbaadiyay ay dheheen oo ciidankii laga soo itaal roonaaday. Waa la ogaa gurmadkii intii Turkigu uu la saxiixday heshiis degdega oo iskaashi oo difaaca ee xukuumaddii Faiz Siraaj ee GNA sidii ay markaasi ay u guuleysatay oo ay dib loogu sikiyey bartii ay ka imaadeen oo bariga ahayd, oo weliba iyadoo lasii wado Ruushka oo markaasi caloosho shaqaystayaal halkaasi ay ka joogeen garabna siinayay. Sidoo kale Khaliifa Xaftar uu yiri intaa halkaa naga jooga. Waa la ogaa isbedelkii ay ku sameeyeen diyaaradaha Bayraktar TB2 dagaalka ay ka dhigeen. Sidoo kale waxaad dib u xasuusan kartaa, daawadayaal, dagaalkii ay ka galeen waqooyiga dalka ee Syria, xogag mucaaradka ee Bashaar al Asad la dagaalamayay, Suniyiinta ahaa ee Carabta ahaa, iyo weliba markaasi ciidamadii Turkiga, kuwaas isku kaashanaya jabhadihii PKK iyo YPG oo la dagaalamayay dowladda dalka Turkiga oo waqooyiga Suuriya ku sugnaa, iyo xogaga mucaaradka oo iyagana xukuumadda Bashaar al Asad la dagaalamayay. Waa la ogaa tii ay ku dhigeen.
Ilaa raadeeradii casriga ahaa ee Ruushka ee uu dowladaha ka iibinayay waa tii suuq la-aan ay dhigeen oo ay baabi'iyeen, islamarkaana waqooyiga Suuriya ilaa al'aankan ay sidaa ku haystaan labadii garab ee markaasi dowladda Turkiga iyo mucaaradka Syria, islamarkaana diyaaradahaasi ay si fudud ay wax uga bedeleen dagaalkii iyo awooddii dowladda Turkiga ee Bariga Dhexe. Dhinaca kale, waa la ogaa dagaalkii ugu dambeeyey, daawadayaal, ee Azerbaijan ay kusoo ceshatay dhul laga haystay 30 sano. Wixii guusha ugu weynaa markaasi sababay, Ilaahay ka soko, waxay ahaayeen diyaaradaha Bayraktar TB2 oo markaasi dowladda Turkiga ay dadka asal ahaantooda ay yihiin Turkida ee reer Azerbaijan ay ugu deeqeen, oo weliba saldhigyadii laga hadgeeyey xataa qeybo Turki ah ay ku sugnaayeen, taasoo suuro gelisay, daawadayaal, in Armenia oo ahayd dowlad dadkeedu yar yihiin laakiin dad dagaalyahana ay halkaasi ku degan yihiin oo dhib badan oo aad u dagaalama. Waxaa, daawadayaal, dib u durjiyey oo sida aad ka arki kartaan fideogan waa tii diyaaradaha Bayraktar TB2 laga yaabay awoodooda oo reer galbeedku ay madaxa gacanta ka saareen sidii fududeyd ee dhibta yareed ee 4 wey gudahood mise 6 wey gudahood ay u burburiyeen gebi ahaanba tawaangidii, artillerigii, qalabkii ay 30-ka sano soo tabcanayeen dowladdii godobta gashay ee Armenia ee dhulka aysan lahayn iyadoo xoogga ku haysatay. Markii hal hal ay u baabi'iyeen oo ciidankooda infantryga ahaa, iyadoo inta badanba aan gacanta laysku qaadin, gebi ahaanba dhufaysyadoo la baabi'iyey, oo Ruushku wax allaale wixii uu hayay uu siiyey, sida gantaaladii iyo wax allaale wuxuu awoodi karay iyo difaacyadii iyo raadaaradii, waa la ogaa wixii ay ku dambeysay aakhirkii xabad joojin oo ayadii dalbatay markii markaasi xukuumaddii muxuu ahaa Baku waa tii guuleysatay, isla markaana Armenia waa la ogaa wixii ku dhacay. Marka dhammaan marka la eego, waxaana way isku egyihiin. Xukuumadda Libiya iyadoo ay tii ugu dambeysay ka taagan tahay ayay dowladda Turkiga ugu soo gurmatay. Xukuumadda Azerbaijan waxaa la aaminsan yahay haddiise diyaaradaha iyo taatikooyinka aan la siin ee Turkiga wada socday in kooxda Armeniyiinta ay yihiin koox, inkastoo Azerbaijan ay 10 milyan ay tahay, kuwa kalena 3 milyan ay yihiin, haddana koox aad u dagaalyahan, islamarkaana dee dadka gaaladan ay caawiyaan oo Katoliga. Laakiin wax walba way isbedeleen, daawadayaal, markii ay caawimada Turkigu ay halkaa gaartay. Sidoo kale Ukraine oo hadda Ruushka dagaal kula jirto qulqulato, horena dhul jasiiradii lamoodkii Crimea uu ka haystay, haatana dhul horle inuu ka qaata uu rabo, ayaa waxay isku haleynaysaa diyaaradaha Bayraktar TB2. Waxaana la aaminsan yahay diyaaradahan jiilka shanaad inay kaalinta koowaad ku jiraan dunida marka la eego kaamirooyinkooda, qaabka ay wax usoo waxeynayaan, intay hawada ku jiri karaan, tanka waxa ay qaadi karaan ama miisaanka madaafiicda ay qaadi karaan, iyo weliba weerarada iyo awoodda ay leeyihiin, iyadoo marba mar kasii dambaysa dowladda dalka Turkiga ay sii horumarinayso. Waana diyaaradaha sida la aaminsan yahay, daawadayaal, jihada dagaalka ee dalka Etoobiya bedelay markii ay soo galeen halkaasi. Waxyaabaha kalsoonida ku dhalisay Abiy Axmed ee furimaha hore inuu tago ee markaasi isku haleynta weyn ku dhalisay ayaa la aaminsan yahay 100% inay yihiin diyaaradahan. Si kastoo ay ahaataba, diyaaradahan, daawadayaal, waxay wax ka bedeli doonaan ayaa la leeyahay awoodda guud ee caalamka, iyadoo, daawadayaal, casharka ay dhigayaan diyaaradahani ay markaasi qayb libaax ka qaadan doonto dowlado badan oo markaasi Turkiga inay la saaxiibaan oo ay hubka kasoo gataan. Waxaana la arkayay dowladda dalka Etoobiya oo sidoo kale si ay aqoon kororsi uga hesho casuntay madax sarsare oo ka tirsan kuwa Azerbaijan, iyadoo oo diblomaasiyadii xiriirka u dhexeysa labada wadan ay aad markaasi usii xoojinayaan. Waxyaabaha iskaga egyihiin waxaa ka mid ah Armeniyiinta waa dad aad u yar, inkastoo dowlad madax bannaan ay yihiin, waana dad shido oo dad dagaalyahanaa waaye. Halka sidoo kale, daawadayaal, xoogagan Tigreega walow ay 6 milyan yihiin, haddana qowmiyado dhowr iyo 20 milyan oo Amxaaraha iyo kuwo 30 milyan ka badan oo Oromo ah ay haddii dagaalka caadiga marka la dhaho waa dad kakan ayaa la dhahaa oo markaasi wax muquuninaya oo dhib badan oo yar laakiin oo mitida. Laakiin ayagana cidda ka yaabisa ama ka adag ayaa waxay tahay Eritreanka oo Tigreega hadda marka laga hadlayo qolyaha aan loogu yeerin oo kale Eritreanka ka mid ah. Eritreanku haddii ay chance ku helaan Tigreega iyo Itoobiyaanka oo dhan ayaa cagta marinayaan. Sidoo kale Canfarta oo dad Kushitika oo asal ahaan Soomaalida isxigaan, walow islaayaan Soomaalida iyo ayagu oo laysku haysto dhulal badan oo dhul hadda si sharci darra ay nooga haystaan, Candhufo Cadeyti iyo weliba aagyo kala gedisan, haddana ayaguna waa qolyo dagaalyahana oo sidoo kale, daawadayaal, mitid ah marka la eego sida adag ay uga hortagaan kooxaha Tigreega oo Amxaarada iyo Oromada afka ku qaadanaya marka la eego dagaalada ay la gelayaan. Waa tahay, daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ka imaanayay dhanka, daawadayaal, ee markaasi Etoobiya. Wixii warar iyo macluumaad kasoo siyaadana waan idinla socodsiin doonaa. Hase yeeshee, daawadayaal, waxaanu idinka dabageenaynaa, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, xalay iyo weliba caawa oo sii baxaysa waxaa siyaabo kala gedisan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye loogu laayay ee dhalinyar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayaa siyaabo kala gedisan loogu laayay. Haddaba aynu ku horeyno, daawadayaal, laba walaalo ah ayaa habeen hore lagu dilay habeenkii ay Jimcada soo gelaysay oo ay Khamiistu sii baxaysay dabcan ayay ahayd. Laba dhalinyaro ah walaala ayaa lagu dilay oo wiil iyo gabar ah, iyagoo weliba, daawadayaal, walaashood oo umulaysa u raadinayay cunno ay cunto. Haddaba iyadoo tii lala yaaban yahay ayaa sargaal ka tirsan ciidamada asluubta waxaa sidoo kale mar kale ee lagu dilay dhacdadii oo kale. Aynu eegno haddaba. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen askartii lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilalkii xalay iyo caawa loo geystay muwaadiniin saddex. Ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu bulshada Soomaaliya la wadaagayaa, ayaa layidhi, in baaritaan kadib ay maanta ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanayaashii xalay rasaasta ku dilay labada marxuum ee kale ahaa Zakariya Maxamuud Xuseen iyo weliba Sawda Maxamuud Xuseen oo ahaa laba walaalo ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay ee barta booliska. Sidoo kale daawadayaal, afhayeenka amniga ee gobolka ayraahde, gudoomiye xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Caliyare Cali, amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, iyo weliba afhayeenka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka warbixiyey dilalka loo geystay dadka rayidka ahaa iyo siday uga falceliyeen, waxayna sheegeen xubnihii dambiilayaasha ahaa in gacanta lagu soo dhigay. Haddaba sidoo kale ciidamo ka tirsan, sida aan idiin sheegno, dad saddexda qof waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey iyagoo wata gaari nooca dagaalka ah inay rasaas ay ku fureen dad shacab ahaa oo marayay agaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Rasaasta ay fureen ciidamada dowladda ayaa madaxa ay uga dhigtay nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka laamiga marayay, waxaana wiilkan oo dhaawac culus ah qaba loo qaaday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Wiilka rasaasta ku dhacday oo lagu magacaabo, daawadayaal, Mahad Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa u geeriyooday dhaawacii madaxa kasoo gaaray. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey, sheegeen dhacdooyinkan inaysan ahayn wax aan wanaagsanayn. Tababarka ciidamada ayaa la sheegay in markaasi loo baahan inay seminaaro ay ku laabtaan oo ay adeegsiga qalabka sida fudud ay u adeegsanayaan ay tahay khatar aada u weyn. Wiilkii gabadhii la dilay ayaa iyaguna, daawadayaal, dhaawac aada u culusay dadka Soomaaliyeed u dareemeen, waana laga wada falceliyey. Ciidamada qarankeena Soomaaliyeed waanu jecel nahay dhammaanteen. Warbaahin ahaan waxaan nahay kuwa ee markaasi ciidanka Soomaaliyeed u ogson dhibaatada iyo marxaladaha ay ku jiraan. Sidoo kale dad shacab iska soo dhigay ayaa mararka qaarkood iyagaba laaya oo qaraxyo ku laaya baabuur. Waxa dadka laynaya shabaabka lagu sheegayo, kan isqarxinaya jaakada qaba ee ciidanka laynaya iyo kan dadka isku dhex biimeynaya iyo kan baabuurka wata, wuxuuba shacab ayay u egyihiin. Sida ciidanka tuutaha ee qaba ee khaladaadku ka dhacayo ayagu markaasi ciidankii markaa eedda oo guud. Tusaale ahaan hadda haddii ciidamada booliska ama askarta militariga marka qof shacab isku ekeysiiyey uu laayo, haddii eeddii waxa weeyaan ay dhahaan wixii shacab aan aragnaba aan toogano, waxay noqonaysaa iyay ciidan u yihiin markaas. Wixii shacab ay arkaan ma tooga karaan, waa khalad. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ciidankii o dhan haddii dusha laga saaro hari habeen kuwa aan ku seexanayno, waa khalad iyadana. Marka insha Allahu Ilahay baan ka rajeynaynaa in musiibooyinka kala gedisan oo intaa nooga ekeeyo, laakiin ciidanka qaranku waa ku mahadsan yihiin dadaalada ay wadaan, balse kuwa ciidanka magacooda iyo sumcaddooda ku ciyaaraya waa in wax laga qabtaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay, daawadayaal, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin iyo madax kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba mas'uulkan ayaa kusoo aadaya safarkiisa kusoo aadaya xilli dalku ku jiro doorasho, gaar ahaan ee golaha shacabka. Galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedyada goorsii horeysay bilaabay doorashada, meel fiicanna marsiinaya doorashada, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Qodobada safarkiisa ku aadan, daawadayaal, gadaal ayaynu idinkala soo wadaagi doonaa. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Sidoo kale walaalayaal, waxaanu idinku wacyigelinaynaa in aad Ilaahay dartii u caawisaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato, dadka Soomaaliyeed ee abaarta ba'an ee haysato, dadka Soomaaliyeed ee la biyo ay cabbaan iyo waxay cunaan, xoolahoodiina uu ka baaba'ay, islamarkaana xoolahoodii raqdoodii iyo weliba ayaga is ag yaallaan. Dadkaas Soomaaliyeed gobollada dalka qaybo badan oo kala gedisan ayay waxyeello iyo dhibaato kala gedisan ay ku haysataa. Gobollada qaarkood roobab xoogaa ayaa ka bilowmay, qaarna weli waa lagu haraadan yahay. Biyo dhaamin ayay u baahan yihiin, cunno iyo baad ayay u baahan yihiin. Fadlan lambarka shaashada ku qoran waa Aadan Cabdiraxiin Gaalkacyo. Ugu tuur lambarka wixii aad awoodo, 100-ka doolar, 500, 50-ka, wixii awooddaada. Lacagta markay aruurto waxaan rabnaa in aan, hadduu Allaha awoodda la idmo, gobollada ugu daran inaan maalmaha soo aadan wixii aan aruurino muuqaalo ayaynu idinka soo duubaynaa, daawadayaal, in la gaarsiiyo oo biyo dhaamin iyo raashin iyo baco ay hoy ka dhigdaan loogu samaysto intii dada oo ay ka gaarto.